الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. ودرسigii tafsiirka qur-aanka, darsigii 105aad oo inooga bilaabanaya suurat alqasas. Qaala allahu tacaala: طاسيم، allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini caddaa amba kitaabkii almubiini wax caddaynayey. Natlu waan akhriyeynaa, calayka adiga korkaaga ayaanu akhriyeynaa, shay-an shay baanu akhriyeynaa nebi allow, shaygaasoo min naba'i Muusa, nebi Muuse warkiisii wax ka mid ah, wa Fircawna iyo Fircawn, bilxaqi xaq kuwa ku dheehan xaalo aanu nahay, liqowmin baan u akhriyeynaa, qowmkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya. Ina Fircawna Fircawn calaa fi lard, calaa wuu isa sarraysiiyey oo wuu kibray, fil ardi arlada dhexdeeda, wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa ahelkeeda shiyacan kooxo ayuu markaa uu ka yeelay. Yastadcifu xaalo uu yahay markaa mid guumaysanaya daa'ifatan koox, kooxdaasoo minhum iyaga ka mid a. Yudabixu wuu gowracayaa abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyi wuu ka tegayaa nisaa'ahum dumarkooda. Innahu maxaa yeelay isagu kaana wuxuu ahaaday min almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya ayuu ka mid ahaaday. Wanuriidu waxaan doonaynay an namunna inaannu ku galladaysanno oo aan u nimcayno cala aladiina kuwii korkooda istudcifuu la guumaystay, fil ardi arlada dhexdeeda lagu guumaystay, oo wanajcalahum aanu ka yeelo a'immatan kuwa markaa imaamyo ah, wanajcalahum aanu ka yeello sidoo kale alwaarisiina kuwa dhulka markaa dhexlaaya. Wanumakina wa an numakkina inaanu makansiino lahum iyaga fil ardi arlada dhexdeeda marka aanu makansiino, oo wanuriya aan tusinno Fircawna Fircawn iyo wahaamaana Haamaan wa junuudahumaa iyo labadaa ciidankoodaba, minhum xaggooda aanu ka tusinno maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwa markaa ka digtoon oo ka baqaaya. Suuratu alqasas waa suura makiya oo culimmadu waxay idhahdaan marka laga soo reebo aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun ilaa qowlihi salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin, oo aayaadka soo socda oo dhexda ku jira ah, intaas ayaa markaa madani ah, iyo sidoo kale aayadda ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad oo aayaadka u dambeeya ka tirsan. Laakiin inta kale ee soo hadhay iyo badankeedu marka dhowrka aayadood laga saaro waa suura makiya noqonaysaa. Suuraddani magaceedu waa suuratu alqasas, oo waxaa loogu magac daray aayadda ah falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala laa takhaf najawta min alqowmi aldaalimiin. Markaa magaceeduna halkaasu markaa ka yimi. Suuraddan markaa waxay ka warramaysaa qisadii Nebi Muuse iyo Nebi Fircoon calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisii iyo Fircawn lacanahu allahu waqabaxahu ayay ka warramaysaa suuraddani. Marka waxaa la yidhaahdaa dacwadii Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay isugu eegyihiin, sida kitaabka Towraad iyo kitaabka Furqaan oo kitaabkan Qur-aanka ahna iyaguna aad iyo aad ay isu shabahaan, ay isugu eegyihiin, ay isugu dhow yihiin. Marka xikmooyin badan iyo Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa oo kownkiisan ugu talagalay ayaa markaa suuraddan laga qaadanayaa, oo ah darsi aad iyo aad u weyn oo nolosha dadka markaa quseeya ayaynu ku arki doonnaa insha Allah. Wuxuu yidhi musanif, wuxuu yidhi Allah, wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Taasiim miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waxay ka mid tahay alxuruuf almuqataca oo 29-ka ahaa oo aynu hoos markaa ku soo marnay. Culimmada badankoodu iyo khulafaau raashidiinna ay ku tegeen ay yidhaahdeen Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik, inuu Ilaahay og yahay oo markaa mucjizaadkiisa uu ummadda ku cajsigelinaya ay ka mid tahay ayaa markaa lagu fasiraya. Tafaasiir kalena way jirtaa oo culimmada qaar yidhahdeen markii macnaa loo samaynaya. Tilka taas waatee bimacnaa aayaatu haadihi suura, suuraddan oo qasas ah oo soo socota aayadaheedu aayaatulkitaabi, kitaabkan Qur-aanka aayadihiisa weeye, kitaabkii almubiini caddaa, isagaa cad waa haddii laazim laga dhigo, ama kitaabkii almubiini wax caddaynayey oo wax bayaaninayey. Natlu waanu akhriyaynaa, calayka adiga korkaaga ayaanu akhriyaynaa nebi allow, shay-an waxbaanu akhrin, shaygaasoo min naba'i Muusa wa Fircawna, Nebi Muuse iyo Fircawn warkoodii markaa wax ka midaanu kugu dul akhriyaynaa. Bilxaq, warkaasi xaal uu xaq yahay mid sugan, amba bilxaqi multabisiina bilxaqi, xaq kuwa ku dheehan xaalo aanu nahay ayaanu kugu dul akhriyaynaa. Liqowmin qolo iyo dad baanu u akhriyaynaa, qowmkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya tabaaraka wa tacaala. Markaa dadka Ilaahay rumaysan baa wax ku qaadanaya. Laakiin wa amaa man lam yu'min falaa yactaqidu annahu xaq. Qofka haddaanu markaa rumaysnayn ba Qur-aankan, waxa weeye dee ma ka aaminayo oo ma ka rumaynayo shaygan markaa inuu xaq yahay. Ina Fircawna, Fircawn, calaa bimacnaa tajabbara wastakbara, waxa weeye wuu kibray oo wuu isa sarraysiiyey, wuu isweynaysiiyey fil ardi arlada dhexdeeda. Wa jacala wuxuu ka dhigay ahlahaa arlada iyo dhulka ehelkeedii iyo dadkeediina shiyacan kooxo ayuu u qaybiyey. Yastadcifu xaala uu yahay mid gumaysanaya daa'ifata minhu, koox iyagii markaa ka mida. Markaa sababtu sidaa u yeelayena waa reer Bani Israa'iil baa laga hadlaya. Kuwanuu guumaysanaya waa reer Bani Israa'iil, isaguna qolada loo yaqaano markaa Qibdiyiinta oo xukunka haysay bay markaa ahaayeen. Markaa wuxuu dadka u kala qayqaybinayey oo kooxo uu u kala qaybinayeyna waxay ahayd inuu markaa intuu qaybiyo kadibna markaa uu xukumo. Oo waxaa la yidhahdaa siyaasadda ah in dadka la qaybiyo kadibna la xukumo waxay ka timi waa siyaasa fircooniya. Fircawn oo waagaas iyo qarnigaa fog noolaa ayay markaa ka timi, ilaa waa dhexe ilaa haddana way jirtaa, waxayna aad u haysataa oo ku dhiman dadka markaa muslimiinta ah in la kala qaybqaybiyo, kadibna iyaga la isku diro oo loo kala sheekeeyo, kadibna sidaa markaa lagu xukumo markaas. Markaa waa falsafo daciifa oo loo yaqaano siyaasa fircawniya. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu yudabixu yastadcifu xaalo uu yahay mid gumaysanaya oo taag daraysanaya daa'ifatan koox, kooxdaasoo minhum iyaga ka mid a, waa reer Bani Israa'iil. Yudabixu wuu gowracaya, waa istinaaf bayaaniya oo qaabkii uu daciifsanayay ayaa halkan lagaga sii warramaya, lagu caddaynaya. Yudabixu wuu gowracayaa abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyi wuu ka tegayaa nisaa'ahum dumarkoodiina wuu iskaga tegayaa. Marka wiilasha muxuu gowracayaa? Culimmadu waxay sheegaan saddex arrimood midkoodba wuu samaynayey. Midda koowaad waxay ahayd waa in ay aqbalaan inuu guumaysto, oo marka waxa weeye oo uu laynayo dadkii uu laayo cabsi baa gelayso, aad bay uga baqanayaan, oo qalbigoodii markaa qalbi aad u taag daran oo daciifa oo googo'ay buu noqonaya. Kadibna markaa markay cabsadaan ayuu markaa gumaysigii markaa uu bilaabaya. Sidaa wuu yeelayey dabxiga iyo gowracaas. Midda labaadna waxaa la yidhi wuxuu iska ilaalinayay inay bataan, oo wiilashii markay bataan oo ay dhalaan oo ay tarmaan hadhow awood bay yeelanayaan, kadibna isagii bay ku soo jeesanayaan. Marka taana si uu uga hortago ayaa marka iyadana markaa sidaa uu samaynayay. Marka iyagana ahlu qarbigu hadda sidan way isticmaalaan, oo markay dadka muslimiinta ku leeyihiin waxa weeye ha tarmina, wax idin biilal ma hayo, waxa cuntaan laydiin heli maayo, ha farabadanina, ujeedka u weyn ay ka leeyihiin waa maxay? Dadku dad yar oo taag yar oo populationkoodu yar yahay inay noqdaan bay markaa rabaan, oo awood markaa aanay yeelanin.
Waaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo Jiniiska oo 1.4 bilyan ah qof ka kooban waxa weye quudinaya, muu quudin kar waayin 20 milyan iyo 15 milyan muu quudin kar waayin Ilaahay. Marka Ilaahay baana dadka markaa quudkoodii waxay cunayaan iyo noloshooda haya ee cid gacanta ku haysaa markaa ma jirto. Midda saddexaad waxay ahayd oo ay u gowracayeen ay u leynayeen wiilasha, waxaa waagii Fircoon soo caan baxday oo faaftay oo dadka wax faaliyaa ay u faaliyeen in wiilasha reer Bani Israa'iil ee dhalanaya mid ka midii uu zuulin doono oo meesha uu ka saari doono ninkan boqorka ah ee Fircawn mulkigiisa iyo maamulkiisa. Markaa mar haddii sidaa loo sheegay, isagoo middaa ka duulaya ayaa wuxuu isku dayey markaa wiil kasta oo dhashay inuu dilo oo markaa uu ka takhalluso markaas. Markaa saddexdaa midkoodba Fircoon wuu u sameynayey wiilasha reer Bani Israa'iil inuu gowrgowraco markaa uu laayo. Wayastaxyii wuu ka tegey nisaa'ahum dumarkooda, iyagana waa lagu shaqaysanayey oo shaqadii markaa qabanayeen, sidaasaa iyaga markaa loo daynayey. Innahu maxaa yeelay wuxuu ahaa ninkaas oo Fircawnihi, innahu isagu maxaa yeelay wuxuu sidaa u samaynayey kaana wuxuu ahaaday min almufsidiina kuwa wax fasahaadinaya wax xumaynayuu ka mid ahaaday. Wanuriidu waxaanu doonaynay, ma aha maadi mudaaricna ma aha, xikaayatulxaal baa loo yaqaana. Waanu doonnay iyo waanu doonaynaa hadda maaha, ee wanuriidu waxaanu doonaynay weeye an namunna inaannu markaa ku galladaysanno cala aladiina kuwii korkooda ustudcifuu la guumaystay, inaannu markaa ku galladaysanno oo aanu nimcooyin siinno oo Ilaahay uu barwaaqeeyo ayuu Ilaahay doonayay tabaaraka wa tacaala. Waaya an namunna inaannu ku galladaysanno cala aladiina kuwii korkooda ustudcifuu la taag darraystay oo la guumaystay fil ardi allada dhexdeeda, wanajcalahum aanu ka yeelo a'immatan culimo aanu ka yeelo. A'immatan waxa weeye fi ddiini waaddunya, adduunka iyo diintaba dad markaa looga dambeeyo oo wax hagaajiyo oo wax maamula inay noqdaan ayaanu ugu talagalnay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Suuratu Sajdana waa inaga kusoo dhaafnay oo waxa weeye markii ay sabreen Ilaahayna ay ka cabsadeen ayaa markaa a'imo laga dhigay markaa kuwo markaa iyaga ka mida markaas. Wanajcalahum oo aanu ka yeelo alwaarisiina arladan iyo dhulka maamulkiisa kuwa dhexlaya. Wanumakkina wa an numakkina lahum iyo iyaga inaanu makansiinaanu gacanta u gelinno fil ardi arlada iyo dhulka. Wanuriya fircawna, Fircawna aanu tusinno iyo wa Haamaana ninkii wasiirka u ahaayo Haamaan ah, wa junuudahumaa iyo labadaa ciidankoodaba minhum iyaga xaggooda aanu ka tusinno maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwa markaa ka digtoon. Allah wuxuu uhi waa waxaynaa waanu u waxyoonnay ilaa ummi Muusaa, Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay an ardiciihi nuuji wiilka oo Muuse ah. Fa idaa khifti markaad u cabsato calayhi wiilka oo Muuse ah fa alqiihi ku tuur filyammi badda dhexdeeda ku tuur. Walaa takhaafii ha ka cabsanin gharaqahu inuu markaa qarqoomo oo badda uu ku dhex dhaco. Walaa taxsanii ha murugoonin firaaqahu inuu kaa tago oo uu kaa dheeraadana ha ka murugoonin. Innaa annagu raadduuhu isaga kuwii soo celinaya ayaanu nahay, ilayka adiga xaggaaga ayaanu u soo celinaynaa. Wajaaciluuhu kuwa ka dhigaya ayaanu nahay min almursaliina kuwa markaa la diray oo markaa ambiyada iyo rususha ahna waanu ka mid dhigaynaa. Faltaqatahu waxa qaatay Muuse aalu fircawna, Fircawn aalkiisii iyo ehelkiisii baa qaatay, liyakuuna si uu u ahaado lahum iyaga fii caaqibati amrihi arrinkiisu halkuu ku dambaynayo siduu ugu ahaado caduwan cadow iyo wa xasanan murugo. Inna fircawna fircawn iyo wa Haamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa labada ciidankooduba kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina kuwa markaa gafsan bay ahaayeen. Wa qaalat waxay tidhi imra'atu fircawna, Fircawn xaaskiisii waxay tidhi huwa wiilkan oo Muuse ihi quratu caynin waa indhaqabowsi lii aniga ayuu indhaqabowsi ii ahaaday, Walaka adigana Fircawnow indhaqabowsi buu kuu ahaaday. Laa taqtuluuhu, waxay tidhi laa taqtuluuhu, hadilina, casaa waxaa laga yaabaa an yanfacanaa inuu waxina taro, aw ambaba natakhidahu wiilka aynu ka dhiganno waladan carruur. Wal xaal ayay sidaa yidhaahdeen hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanaynba in waxa weeye Muuse uu la wareegayo mulkigooda iyo maamulkooda oo Fircawna markaa uu baabiinayo, ayay sidaa u hadlaayeen. Allah wuxuu sheegay in Muuse hooyadii loo waxyoodo layidhi an ardiciihi, wiilka markaa nuuji. Markaa waxaa la sheegaa Fircawn markii uu farabadiyey dilkii uu dilayey oo uu leynayay reer Bani Israa'iil, ayaa qoladii Qibdiyiinta ahayd ayaa way cabsadeen. Waxay ka cabsadeen reer Bani Israa'iil horta inay dhammaadaan, ay baaba'aan. Kadibna Fircawn iyaga uu ku canaanto oo uu u dhiibo wixii camal adag ahaa iyo shaqo ahaa oo reer Bani Israa'iil ay qabanayeen. Ila reer Bani Israa'iil baa la gumaysanayaa, iyagaana lagu shaqaynayaa. Iyaga haddii la laayo oo la dhammeeyo, dee waxa weeye hadhow waxay noqonaysaa Qibdiyiintii iyo qoladii boqortooyada haysatay in iyagu markaa ay shaqeeyaan bay noqonaysaa. Markaasaa waxay ku yidhahdeen Fircawn, waxa weeye dadkii ay u dhow yihiin haddii xaalku sidan uu ku sii socdo in dadkoodii waaweynaa ay dhintaan, carruurtoodiina markaa ay dhintaan, oo raggoodii sida ay ku baaba'aan, dumarkooduna shaqadii ay raggu qaban jireen dee ma wada qaban karaan. Markaasaa waxay soo dejiyeen inay yidhaahdeen wuxuu ninkii Fircawn ahaa uu amray wiilasha in sanad la dilo, sanadka ku xigana la daayo. Marka hal sano ayuunbaa la laynayaa, sanadka soo hadhay wixii dhashana waa la iska daynayaa. Markaasaa waxay leeyihiin oo uu tilmaamaya Ibnu Kathiir raximahullah, Nebiyullaahi Haaruun oo Nebi Muuse walaalkii ahi wuxuu dhashay sanadkii la isdaynayey buu dhashay oo waxba la dilaynin. Nebi Muusena waxa uu dhashay sanadkii loogu talagalay carruurta in la laayo. Kadibna waxaa dhacday Fircawn markaa dad buu u tala saartay dadka in loo kala shaandheeyo oo sanawaadkan iyo siday u kala dhalanayaan iyo wiilasha iyo gabdhaha dad buu markaa u xil saaray. Waxaa ka mid ahaa dadkaa kuwo qawaabil ah, waa dumarka oo markaa umulisooyinkaa weeye. Qofkii ay arkaan oo dumar ah oo uur leh magaceedaa la qorayaa, markaas waa la diiwaan gelinayaa. Marka ay dhalayso wuxuunbaa la aqbalayaa un. Marka ay dhalayso wuxuunbaa waqtigaa ka warhaynaya dumarka oo Qibdiyiinta ah ayaa shaqadaa markaa u xil saaran. Haddii ay gabadh dhasho waa la iska daynayaa. Wiil haddii ay dhasho gabadha reer Bani Israa'iila, waxa weeye kuwa dabbaaxiinta oo wax gowracaya u soo gelaya, kadibna sidaasay markaa ku dilayaanay kaga takhallusayaan. Markaa Nebi Muuse hooyadii markay xambaartay waxaa la yidhaahdaa lam yadhar calayha makhaayilu lxamli ka hayriha, kamuu soo daahirin oo kamuu soo muuqanin dumarka waxa weye markay uurka yeeshaan wixii ka soo muuqan jiray, gabadha inay xanuunsato, inay wallacdo, waxyaabahaasoo dhan Nebi Muuse hooyadii laguma arag. Dadkii iyo dumarkii qawaabisha ahaana iyaguna may fahminba markaas. Laakiin lamaa wadacathu dakaran daaqat bihi darca, markii ay umushay oo Ummu Muuse ay ogaatay inuu wiil yahay aad bay u murugootay. Waxa weeye murugo daran iyo cabsi badan baa markaa ku dhacday. Markaasaa Nebi Muuse markay sidaa u aragtayna aad iyo aad bay u jeclaatay. Maxaa yeeley waxaa la yidhahdaa Nebi Muuse calayhi salaam laa yaraahu axadun ilaa axabbahu, qof muu arki jirin ilaa qofkaas wuu jeclaan jiray. Oo Ilaahay baa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala sida suuratu Taaha aynugu tegi doono, wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa cayn, waxaan kugu tuuray oo dushaada aan yeelay waxa weeye jacayl oo korkaada xaggayga markaa ka ahaada. Marka hadduuba Ilaahay jecel yahay oo sidaa Ilaahay jacaylkiisa uu kor yeelay, dee bini aadan inuu jeclaan waayana iyaduna waa min baabi awlaa wa axraa. Markaas bini aadan inuu jeclaadaana waa min baabi awlaa wa axraa. Markii markaa ay iyadoo cabsi badan ku sugan ayaa waxa weeye waxa dhacday, waxa loo sheegay oo lagu ilhaamiyey amba maskaxdeeda markaa lagu soo tuuray ama qalbigeeda loo waxyooday oo Ilaahay uu leeyahay waa waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii, an ardiciihi, nuuji markaa wiilkan.
Waayahay, hawna cabsanin. Markaad u cabsatood wax dareentana badda ku tuur. Markaa taas qisadeeduna waxay ahayd hooyada oo Nebi Muuse hooyadii waxay ag deganayd markaa webigan oo Niilka loo yaqaano ayay qarka u saarnayd. Markaasaa waxay samaysatay taabuut iyo sanduuq bay samaysatay, way u gogashay. Markaasaa marka ay nuujinaysana iyadaa gacanta ku haysa. Marka ay wax dareento ama dumarkii iyo dadkii wareegayey ee wax baadhayey ay u soo dhowaadaan ay cabsatana, sanduuqaasunbay ku ridaysay markaas oo badday kusii daynaysay. Markaas marka badda kusii daysana waxay culimmadu sheegayaan, Ibnu Kathiir uu tilmaamaya, in xadhig ay ku xidhaysay. Markaas xadhig baa guriga markaa ugu xidhan, waa la sii dayn, baddu xoogaa soo heehaabi, hadhow markay ka tagaanba xadhiggii la soo jeedi, sanduuqii markaas sidaasaa markaa lagu soo celin. Markaa maalin maalmaha ka mid a ayay kuwii ka cabsanaysay u soo galeen, kadibna taabuudkii bay ku riday, baddii bay sanduuqii ku tuurtay. Wadahalat can an tarbitahu, kadibna waxay hilmaantay ilowday inay sanduuqii markaa xidho. Cabsidii iyo markaa kadis bay ku noqotay. Biyihii baa markaa wiilkii qaaday. Markaasaa gurigii Fircoon, ila Ilaahay baa wax ka watee, gurigii Fircoon ayuuba sanduuqii markaa u dhowaaday. Kadibna faltaqatahu aljawaari faxtamalnahu fadahabna bihi ila imra'ati Fircawna. Kuwii markaa shaqaynayay oo dumarka ahaa ayaa way soo qaadeen, gabadhii Fircoon iyo xaaskiisii bay u keeneen. Walaa yadriina maa fiihi, welibana ma oga waxa dhexdiisa ku sugan. Ilaa haddii ay furfuraan oo iska daawadaan waa la canaananaya, maxaa u furtay inayd ka galay baa la leeyahay. Marka si aan taas loogu qabsan ayay sideedii ku soo qaadeen, kadibna waa loo keenay. Markii ay sidaa u fureenba sanduuqii, idaa huwa ghulaamun min axsani alkhalqi wa ajmalih, isla markiiba waxaa la arkay wiil yar oo wuxuu Ilaahay abuuray kuwa ugu quruxda badan ka mid ah oo waxa weeye ugu layaabka badan. Kadibna Ilaahay baa jacaylkiisii wuxuu ku tuuray qalbigeedii markaas markay sidaa u eegtayba. Waa Aasiya bintu Musaaxim, waa xaaskii markaa Fircawn oo gabadh markaa muslimaday ahayd. Magaceedu inuu Aasiya bintu Musaaxim ahaana nebiga xadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi waxay ka mid ahayd baa la yidhi waa sacaadadeediiyo liibaanteeda ka mid ahayd iyo wixii Ilaahay uu doonay inuu gabadhan ku karaameeyo, oo dee Ilaahay baa muslimad ka dhigayba. Ninkeedii iyo xaaskeediiyo Fircawnana Ilaahay wuxuu ka dhigay markaa hoogay ee markaa halaagsamay. Marka Allah wuxuu leeyahay markaa markii ay muujisay ee dhashay ayaa Allah wuxuu yidhi: fa idaa khifti, markaad cabsato, calayhi, wiilka markaad u cabsato, fa alqiihi, ku tuur, filyami, badda dhexdeeda ku tuur, oo webigii Niil baa markaa baddan laga wadaa. Walaa takhaafii, hana cabsanin, qaraqahu, inuu qarqoomo oo badda uu ku dhex maanshoobo oo uu ku dhex lumo ha uga cabsanin. Walaa taxzanii, hana murugoonin oo firaaqahu, inuu kaa dheeraado oo uu kaa fogaadood weydaba iyadana ha ka murugoonin. Innaa annagu raadduuhu, Muuse kuwii soo celinaya ayaanu nahay, ilayki, adiga xaggaaga, wajaaciluuhu, kuwa ka yeelaya ayaanu nahay, min almursaliina, kuwa markaa la diray markaa mid ka mid a. Markaa mufasiriintu waxay u badan yihiin waa waxaynaa waxyigaasi inuu ahaa waxa weeye ilhaamun wa qadfun fi lqalb, Ilaahay baa ku ilhaamiyey qalbigeedana markaa ku tuuray. Waa Ibnu Cabbaas iyo Qataada sida ay ku tegeen markaas. Qaarkoodna waxay yidhahdeen mee manaam iyo hurdaa markaa lagu tusay inay markaa wiilka ay sidaa markaa yeesho. Qaar kalena waxay yidhahdeen maya, ee malag baa loo diray, malaggaasina wuxuu ahaa malag oo iska soo dhigay markaa bashar iyo bini aadam iska soo dhigay. Waxa weeye taasna way dhici kartaa oo qof aan nebi ahayn malag wuu u tegi karaa intuu bashar iska soo dhigo, oo xadiiskii saxiixa ahaa ee saddexdii nin ee malagga loo diray ayaa iyadana markaa daliilka markaa u ah, midkii bidaarta lahaa, midkii baraska lahaa iyo midkii markaa indhaha lahaa ee markaa imtixaamayeen. Markaas sidaas oo kale way dhici kartaa. Waayahay, Allah markaa wuxuu yidhi faltaqatahu, markay intii iyo sidii samaysay oo baddii uu raacay oo halkaa markaa uu ka gudbay oo iyagii uu tegey ayaa faltaqatahu waxaa qaatay aalu Fircawna, Fircawn aalkiisii. Markaa iltiqaadka waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa faj'atun min hayri talabin walaa iraadatin asabtuhu iltiqaada. Carabtu waxay yidhahdaan lama waradat calayhim faj'atun min hayri talabin walaa iraadatin asabtuhu iltiqaada. Markuu shay u yimaado sikadiisana ugu yimaado iyagoon dalbanin oo aan doonin ayaa waxay odhanayaan asabtuhu iltiqaada.
Shaygan sikadiisa oo aanan ugu talagelin baan ku qaatay. Markaa faltaqatahu, shaygiibay markaa iyagoon ku talagelin oo aan malaynayninba ayuunbaa sanduuq oo badda dusheeda socda ayuunbay markaa qaateen aalu fircawna, Fircawn aalkiisii iyo wixii iyaga xaggooda ka socday, liyakuuna si uu ugu ahaado lahum iyaga caduwan cadow iyo waxasan murugo markaa si uu ugu ahaado. Markaa laamtaas oo liyakuuna ku jirta ma laamu tacliil baa mise waa laamu alcaaqibati wasayruur ay culimmadu markaas ku khilaafaan, oo in badan waxay idhahdaan laamtan waa laamu tacliil. Laamu tacliil macnaheedu waxaa laga wadaa liyakuuna waxa ka dambeeya ayaa cillo waxay u noqonaysaa laamta waxa ka horreeya. Markaa hadda u fiirso, laamta maxaa ka horreeya? Aalu Fircawn inay qaateen Nebi Muuse ka horraysa. Maxay u qaateen? Waxa ka dambeeya markaa waxay u qaateen inuu cadow u noqdo. Marka iyaguma waxay u qaadanayeen inuu cadow u noqdo mise inay barbaarsadaan? Maya, inay barbaarsadaan bay ahayd. Marka waxay leeyihiin culimmadu laamu tacliil haddii la yidhaaha laga dhigo ma noqonayso oo macni wuu iskhilaafaya, ila iyagu may qaadanin inuu cadow u noqdeen. Qaarna waxay leeyihiin laamu alcaaqibati wasayruura laga dhigaya. Haddii markaa laamu tacliil laga dhigo waxay noqonaysaa qadarnaa calayhim. Laamulcaaqiba haddii laga dhigo waxay noqonaysaa qadarnaa calayhim. Ilaahay waxay ka dhigantahay isagoo leh qadarnaa calayhim, waxaanu ku qadarnay iyaga dushooda iltiqaatahu inay qaataan, bimashii'atinaa doonisteedaanu ku qadarnay, liyakuuna lahum caduwan waxasana, si uu markaa ugu noqdo cadow iyo mid markaa ay ka murugoodaan. Markaa istegayaanu markaas. Haddii laamu tacliil majaaziya laga dhigana waxay noqonaysaa way qaateen aalu Fircawn liyakuuna lahum, ay liyakuuna ma'aalu iltiqaatihi wa tarbiyatihi, bimacnaa in la qaato iyo in la tarbiyeeyaa waxay ma'aalkeeda iyo gebagabadeedu ay noqonaysaa ay ku soo gebagaboobaysaa bian yakuuna lahum caduwan waxasana, inuu cadow iyo murugo u noqdo, walow lam yakun haada qasdahum, iyagu iyagoon uba jeedinba sidaas oo ujeedkooda aanay ahayn ayuu haddana cadow iyo murugo uu noqonayaa. Allah wuxuu yidhi ina fircawna, Fircawn iyo wa Haamaana, Haamaan iyo wa junuudahumaa. Marka Haamaan waa ninkii la shaqaynayo wasiirka u ahaa, marka waa isku xukunun bay noqonayaan maadaamuu Fircawn u shaqaynayo. Wa junuudahumaa iyo labadaa ciidankoodu kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwo markaa gafsan bay markaa ahaayeen. Maxay ku gafsanaayeen? Waxay ku gafsanaayeen malaynta ay malaynayeen inuu wiilkani quratu cayn u noqon doono, miday ku indhaqabowsadaan, middaa way ku gafsanaayeen, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhi maya, khata'an iyo gafkan wuxuu ahaa waa gaalnimadooda iyo laynta ay dadka laynayeen bay khaati'iin markaa ku ahaayeen. Marka khaati waxaa la yidhaahdaa waa qofka u qasdaya oo ugu talagalay inuu xumaanta sameeyo iyo khata inuu sameeyo, waa khaati. Mukhtina waa qofka khaladkii uu ka dhacayo laakiin aanu ugu talagelin markaas. Marka ina fircawna, Fircawni, wahaamaana, Haamaan, wa junuudahuma iyo ciidankoodu kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwa markaa khaldan. Marka culimmadu waxay leeyihiin inna maadaamay meesha ku jirto waxaa la yidhahdaa waa maxaluliimaa'i watanbiih. Inna wixii ka dambeeya waa wax lagu ishaarayo oo lagu baraarujinayo, oo jumladdan waxaa lagu ishaaraya, lagu tilmaamayaa inay tahay jumla cilla, waxbay cillaynaysaa. Cilladaas waa maxay? Macnaheedu waxa weeye qofka mufsidkaahi ee wax xumaynaya ee wax fasahaadinayaahi ma jecla qofka wax wanaajinaya. Jumladani saasay markaa tilmaamaysa. Khaati'iin bay ahaayeen markaas. Marka la leeyahay labada nin waxa weeye waxay markaa khaati'iin ku ahaayeen waa malahooda markaa xun. Marka waa qisadii Sacad oo kale Ibnu Abi Waqaas radia allaahu canhu ardaa, oo nebiga markii uu Maka joogay sanadkii 10aad ee hijrada oo xajatulwadaac ahayd ayaa waxa dhacday inuu xanuunsaday. Xanuunkii wuxuu ku dhowaaday inuu dhinto. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii ukhallafu bacda asxaabi. Rasuul Allahu, aniga ma halkan baa laygaga tegaya, halkan mid joogaya ama halkan ku dhimanaya miyaan noqonaya? Oo isagu awal reer Makuu ahaa, dadkii hijrooday buu ka mid ahaa. Markaa meeshii uu ka hijrooday inuu haddana uu ku dhintana muu jeclayn markaas. Marka su'aalo nebiga uu weydiiyey kadib nebiga wuxuu ku yidhi: walacallaka tukhallafa xataa yantafica bika aqwaamun wayudara bika aakharuuna. Nebigu wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa Inaad gadaal marto ood Maka joogtaad ku sugnaato, si dadka in badan oo ka midii ay kugu intifaacaan oo waxtar ay kaaga faa'iidaan, dadka kuwo ka midiina markaa ay kugu dhibaatoodaan oo dhibaato ay kaa faa'idaan. Marka sidii baa dhacday oo waxaa la yidhi Ilaahay xanuunkii uu ka shaafiyey. 40 sano ayuu nebiga kadib noolaa calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe Ciraaq ayaa loo dhiibay oo waali iyo gafana halkaasuu ka noqday. Marka sidii bay u dhacdayoo dee dad badanna waxa weeye wuu intifaacay oo islaamnimadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa baa gaadhay. Dad badanna way ku dhibaatoodeenoo waxa weye waa kuwo uu laayay oo gaalo ahaa iyo kuwo uu qafaashay oo uu ka adkaaday bay ahaayeen. Marka macnaha aayaddan laga qaadanaya waxa weeye, qofku haddii uu saxan yahay waxa ku dhibaatoonaya midkii khaldanaa, wuxuu ka hor istaagayaa khaladkii iyo xumaantii iyo fasahaadkii uu waday ayuu ka hor istaagayaa. Markaas aayaddu markaa middaas ayay tilmaamaysa, waana sidii saxaabada lagu ammaanay markii wanaaggooda laga soo sheekeeyey baa Allah wuxuu yidhi liyagiida bihim alkufaara. Wanaaggaas wuxuu Ilaahay ugu yeelay waa si Ilaahay uu ugu cadhaysiiyo gaalada oo kufaarta ah. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wa qaalat waxay tidhi imra'atu Fircawna, Fircawn xaaskiisii baa waxay tidhi, waa Aasiya bintu Musaaxime, quratu caynin huwa wiilkani quratu cayn waa indhaqabowsi lii aniga ayuu ii ahaaday iyo walaka adigaba. Waaya laa taqtuluuhu ha dilina. Marka waxa yidhi markii ay sidaa ku tidhi ayaa Fircawn baa hadlay, wuxuu ku yidhi amaa laki fa nacam, adiga indhaqabowsi uu kuu yahay wiilkan, waxbana muu dhalin Fircawn, ma dhaliis buu ahaa. Wa amaa lii falaa, laakiin aniga ninkani wiilkan yar indhaqabowsigii ma aha. Marka sidii bay noqotay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye iyadaa horto sidii bay ku soo hanuuntay oo Ilaahay wuu hanuuniyey Aasiya, laakiin isaga oo Fircawn ahna Ilaahay wuxuu ku halaagay Nebi Muuse labadiisa gacmood buu Ilaahay ku halaagay. Laa taqtuluuhu waxay tihi markaa ha dilina. Ilaahay baa markaa usoo dhex mariyey. Markaas waxay tihi laa taqtuluuhu ha dilina, casaa waxaa laga yaabaa an yanfacanaa inuu waxina taro aw ina anfaco, aw amaba natakhidahu aanu ka dhiganno waladan walad. Wal xaal ayay sidaa yidhaahdeen buu Allah yidhi hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn midka Fircawn halaagaya markaa inuu yahay, oo Ilaahay xikmaddiisii ayaa meesha markaa ka socota. Allah wuxuu yidhi wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu ahaaday faariqan markaa mid madhan buu markaa ahaaday, min kulli shayin ka madhan, ilaa min dikri Muusa wa hamihi. In kaadat inhu arrinkii sha'nigu wuxuu ahaaday kaadad waxay ku sigatay hooyadii latubdii inay muujiso bihi wiilkan oo Muuse ah inay muujiso, lowlaa an rabatanaa haddii aanan xidhneen calaa qalbihaa qalbigeeda la abdad way muujin lahayd, litakuuna si ay markaa uga mid ahaato, litakuuna si ay u ahaato min almu'miniina kuwa rumeeyey biwacdi illaah, Ilaahay yaboohiisa iyo ballantiisa ay uga mid ahaato. Wa qaalat waxay tidhi liukhtihi Muuse walaalkii waxay ku tidhi qusiihi raadraaca wiilka oo dabagal. Fa basurat markaasaa Muuse walaashii waxay aragtay bihi Nebi Muusey aragtay can junubin ay can bucdin, meel fog bay markaa ka aragtay. Walxaal bay aragtay hum ayagu waa reer bani reer qoladii qibdiinta ahaydna laa yashcuruuna aanay dareensanayn waxa weeye in markaa ay ilaashanayaan dadkii lahaa oo wiilkan la dhashay oo ehelkoodii ahaa, iyagoo markaa aan dareensanayn inay og yihiin oo ay korka ilaashanayaan. Waxaramnaa waanu mamnuucnay calayhi Nebi Muuse almaraadica kuwa wax nuujiye oo dhan baanu ka mamnuucnay min qablu min qabli an naruddahu ilaa ummihi aw min qabli an narudda ilaa ummihi, hooyadii intii aanan u celin ka hor kuwii wax nuujinayay oo dhan baanu ka mamnuucnay inuu markaa naaskooda markaa uu isticmaalo. Fa qaalat markaasaa waxay tihi Muuse walaashii hal adullukum ma idin tusiyaa calaa ahli beytin guri markaa dadkiisa ma idin tusiyaa, ahlu beytkaasoo yakfuluunahu idin kafaalo qaadaya lakum idinka idin kafaalo qaadaya, oo wahum iyaguna lahu lilmeliki ninka boqorkaa ama lahu limuusa Nebi Muuse naasixuuna kuwa markaa daacad markaa u ah. Allah wuxu uhi faradadnaahu waanu celin ilaa ummihi hooyadii xaggiisa ayaan u celinay Kay taqara, si ay u qabowsato, caynuhaa isheedu ayaan markaa ugu celinay, oo walaa taxsana aanay u murugoonin, iyo walitaclama si ay u ogaato anna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun mid markaa dhab ah inuu yahay, walaakina hase yeeshee akarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaanoo ma oga. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusaa, Nebi Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu ahaaday faariqan mid markaa madhan buu ahaaday. Muxuu ka madhan yahay? Min kulli shayin ilaa min dikri Muusa wa hamihi. Dhowr tafsiir baa ku jira. Tafsiirka ugu badanee mufasiriintu mareen waxa weeye qalbiga Nebi Muuse hooyadii wuxuu ka madhan yahay shay walba marka laga soo reebo Nebi Muuse iyo isaga inay ku murugto ay ku warwarto. Wax kastoo kale way iska ilowday oo qalbigeedu wuu ka baxay, laakiin wiilkeedii oo Ilaahay waxa weeye uu jeclaa, dadkana Ilaahay kalgacaylka uu geliyey, iyadii dhashayna dee way jeclaanaysaa oo zaa'id bay u jeclaanaysaa. Midkaa waa lagu fasiray. Xasanulbasri wuxuu ku fasiray uu yidhi faariqan bimacnaa wuxuu yidhi qalbigeedu wuxuu faariq ka noqday, waxaa laga wadaa bimacnaa naasiyan lilwaxyi aladii awxa Allaahu ilayha, qalbigeedii baa wuxuu ilaabay waxyigii Ilaahay uu waxyooday xiina amarahaa an tulqiyahaa fi lbaxri, waana markii la amray inay badda ku tuurto. Ilahay waa kii hore ugu sheegay badda ku tuur, ha murugoonin, ha cabsanin. Markaa ha murugoonin iyo ha cabsanin iyo awaamirtii Ilaahay uu siiyey middaasay markaa ilowday hooyadii, taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray oo la yidhi qalbigeedu wuxuu ka madhnaaday min alxusni inay murugooto waa licilmihaa bisidqi wacdi illaah, maxaa yeelay waxay aqoon u leedahay ay garanaysaa Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisu mid dhaba oo xaqiiqa markaa inuu yahay. Waana isku mid oo isku meel bay tegayaan intuba way noqonayaan, maadaama Qur-aanka macnihiisu markaa uu ballaadhan yahay oo wax walba wanaagsanba in lagu fasiro markaa uu aqbalayo. Allah wuxuu yidhi in kaadat, inhu arrinkiiyo sha'nigu wuxuu ahaaday, kaadat waxay ku sigatay Muuse hooyadii la tubdi inay muujiso bihi Nebi Muuse inay muujisaba oo ay sheegtaba oo ay tiraahdo wiilkan anigaa dhalay, taasaabay ku sigatayba, wiilkayga ha lay soo celiyo. Laakiin Allah wuxuu yidhi lowlaa haddii aanay jiri lahayn, lowlaa an rabatnaa haddii aanan xidhi lahayn calaa qalbihaa qalbigeeda, lowlaa an rabatnaa ay lowlaa rabtunaa calaa qalbihaa, qalbigeeda xidhitaankii aan xidhnay mawjuudun mid jira haddii aanu ahayn, hadda wuu jiraayo annagaa xidhnaye, la abdad way muujin lahayd oo way hadli lahayd markaas. Allah markaas markaa xarafka lowlaa waxaa loo yaqaanaa xarfu imtinaacin liwujuudi macnan, waa xaraf wuxuu keenayaa inuu wax diido, inuu wax diidana waxa keenaysa shay kale oo jira dartii ayuu xarafkan markaa waxu mancinaya markaas. Waaya Allah markaa wuxuu yidhi litakuuna si ay u ahaato min almu'miniina, kuwa markaa mu'miniinta oo rumaysan Ilaahay wacdigiisa markaas ay uga mid ahaato ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Waaya Allah wuxuu waqaalat waxay tidhi liukhtiihi hooye walaashii waxay ku tidhi maamadii iyo hooyadii oo magaceeda Maryam baa lagu sheegaa, qusiihi waxay tidhi raac wiilka raad raac oo dabagal bay tidhi. Kadibna fabasurat gabadhii walaashii ahayd baa waxay aragtay bihi Muusa, Nebi Muusey aragtay, bihi ay bimuusa, can junubin meel fog bay markaa ka aragtay. Wal xaal bay aragtay hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn oo markaa aanay ogeynba in waxa weeye dadkii dhalay markaa ilaashanayaan, bimacnaa annahaa ukhtuhu wa annaa tarqubuhu, inay gabadhan walaashii tahay oo iyadu ay kor ka ilaashanayso iyagoon ogeynba ayay markaa waxa weye iyaduna markaa kor markaa ay ka arkaysay kala socotay. Waaya markaa middii hore Ilaahay waa kii anagii soo marnay, Allah wuxu uhi wahum laa yashcuruuna, may dareensanayn marka ay lahayd Aasiya aynu welad iyo waxayna anfacaynu ka dhiganno. Waxaanay ogeyn muxuu ahaa anna halaakahum calaa yadayhi, in markaa waxa weye halaagoodu iyo baaba'oodu gacmihiisa markaa uu ku jira markaas. Tanna waxaanay ogeyn walaashi markaa inay kor kala socoto oo kor markaa ay ka ilaashanayso. Allah markaa wuxuu yidhi waxaramnaa, waanu mamnuucnay oo waanu u diidnay calayhi Nebi Muuse almaraadica, kuwii wax nuujinayay inuu naaskooda cabbo oo uu jaqo, middaa markaa waanu u diidnay buu Allah yidhi. Marka almaraadic waxay noqonaysaa markaa waa jamcu murdic bay noqonaysaa, oo waa kuwii markaa wax nuujinayay baa laga wadaa. Gabadh kasta oo wax nuujisa waxa weeye marka loo geeyaba ee loo keeno Wuu diidaya, wuu ka soo istaagaya. Marka walaashii oo markaa de kor kala socoto og baa markii dambe markaa u timi. Almaraadic waxaa kaloo lagu macnaynayaaba in la yidhaahdo waa jamcu mardacin oo masder ama ismu makaan, oo markaa waxay noqonaysaa markaa miimiya. Markaas darfu makaan haddii laga dhigana waxay noqonaysaa waxaan u diidnay almaraadica, meel kasta oo markaa la nuugo waanu u diidnay markaas. Amba almaraadica ay alirdaacaat, nuugmooyin oo dhan baanu markaa u diidnay. Min qablu, min qabli an narudda ilaa ummihi, hooyadii intaanan u celin inuu nuugmo kale markaa uu cabo amba uu isticmaalo ayaanu ka hor istaagnay oo waanu ka mancinnay. Fa qaalat, markaasaa walaashii baa waxay tidhi: hal adullukum, maydin tusiyaa, calaa ahli beytin, dad waxa uu guri markaa ehelkii maydin tusiyaa, oo yakfuluunahu idin kafaalo qaadaya, lakum idinka idin kafaalo qaadaya, oo wahum iyagu lahu lilmeliki, ninkan boqorka ahna, naasixuuna, daacad markaa u ah. Markaa lahuuda culimmadu mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa loo celinayaa Fircawn, oo gabadhu waxay leedahay maadaama wiilkii uu diiday inuu naaskii uu cabbo, waxaan idin tusinayaa dad idin kafaalo qaada oo iyagu welibana ninka boqorka ahna markaa u nasteexaynaya. Marka hadalka markay sidaa u dhigayso macnaheedu waa inaan la fahmin inay markaa wiilkan oo kale ay rabto amba ay maaratay aan laga shakinin bay markaa u socotaa. Markaa si aan looga shakin ayaa hadalkii markaa waxay ka dhigtay hadal u socda oo lagu qadarinayo ninkii markaa Fircawn ahaa. Markaas qaarna culimmada qaarna waxay leeyihin maya, Muusa markaa loo wadaayo. Waxay tidhi dadkaa loo dhiibayaa waa dad wiilkan yar markaa daacadu ah oo si fiican markaa u nuujinaya. Markaas labadaba markaa waa la yidhi. Allah markaasaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, markaa sidii bay ku yeeshay. Markaas markii ay yeeshay ayaa waxay noqotay waxa loo yeedhay markaa Nebi Muuse hooyadii baa markaa loo yeedhay. Markii saa loogu yeedhay oo wiilkii loo dhiibay, wax wey naasaheedii uu ku dhegay oo sidii uu markaa naaskii markaa uu ku jaqay. Kadibna iyaguna way ku farxeen, xoolo fara badan bay siiyeen, iyagoo markaa aan garanaynin hooyadoodii hooyadiisii oo xaqiiqadahaa markaa inay tahay. Kadibna waxay ku yidhaahdeen oo ay ka codsadeen inay guriga joogto, wiilkana markaa ay nuujiso. Markaasaa waxay ku tidhi: inna lii baclan wa awlaadan walaa aqdiru cala almaqaami cindak. Aniga waxay tihi reer iyo carruur baan leeyahay, halkan inaan agtiina joogana ma awoodo, anigu gurigaygaan aadaya, wiilkan yaraad sheeganaysaanna ood ii dhiibteenna waan idiin soo nuujinayaa markaas. Marka waxay tidhi: walaakin in axbabta an ardicahu fii beytii facaltu, haddii laakiin aad jeclaatay inaan gurigayga aan ku soo nuujiyo, sidaa markaa waan samaynaya. Marka Aasiya bintu Musaaxim raximahu llahu raxmatan waasica ayaa markaa maqashay oo way ajiibtay. Waxay tihi markaa sidaa samee. Xoolo iyo nafaqo iyo dhar iyo ixsaan fara badan ayay markaa siisay. Way la laabatay Nebi Muuse hooyadii iyadoo markaa raalli ah oo wixii Ilaahay u ballan qaaday markaa gacanta ku dhigtay, Ilaahayna cabsidii ay cabsanaysay amni markaa ugu beddelay, oo markaa cizi iyo sharaf iyo risqi iyo wanaag oo dhan ku sugan ayaa halkii markaa ay ka noqotay. Wiilkeedii bay qaadatay, lacag bay ku heshay, waa kukaa wax ka dhiman markaa ma jirto. Marka waa sidii xadiidkii nebiga ku timi calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu yidhi: mathalu aladii yacmal wayaxtasibu fii suncatihi alkhayra ka mithli ummi Muusa turdicu waladaha wa ta'khud ajraha. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, tusaalaha qofka shaqaynaya ee haddana shaqadaa ku ixtisaabaya, camal buu qabanayaa, haddana camalkii Ilaahay buu ajar iyo wanaag kaga raadinaya, qofka sidaa samaynaya wuxuu ka dhigan yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam Nebi Muuse hooyadii oo kale, turdicu waladaha wa ta'khud ajraha, waladkeedii iyadoo ay dhashay bay nuujinaysaa, haddana lacag bay ku qaadanaysaa. Marka waa waxaad ka shaqaynayso, adigii nafci baa kaa soo gelaya, haddana niyadii wanaagsanaydaad la timi ay haddana Ilaahay ajir kugu qoraya. Waa shay cajiiba weeye. Markaa niyada macnaheeda ayay taasina tilmaamaysaa. Iyo niyadu waa sidii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: niyat lmu'mini khayru min camalihi. Qofka mu'minka niyadiisa waxay ka wanaag badan tahay camalkiisa, waayo markaa camalku markaad shaqayso unbaa laguu qori, laakiin niyadii adigoo waxba qaban oo wanaaggii khayr u niyeystay ayaa waxa weeye ajar iyo wanaag markaa lagu qorayaa. Markaa sidaas ayaa markaa wixii Ilaahay u ballanqaaday iyo qorshihii Ilaahay uu watay iyo xikmaddiisii, ninkii boqorka ahaa wiilkii uu barbaarinayey ee cuntada uu siinayey ee wax walba uu u gelayey ayaa waxa weeye markii dambe markaa gurigiisii intuu ku weynaaday ayuu hadhow markaa isaga markaa halaagi doonaa. Markaas Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: walamaa markii balaqa uu gaadhay Nebi Muuse ashuddahu, adkaanshihiisa markii uu gaadhay, oo wastawaa uu ekaaday, aataynaahu ayaa waxaanu siinay xukman, xukun baanu siinay, iyo wa cilman, cilmi baan siinay. Wakadalika sidaasoo kale oo Nebi Muuse hooyadii aan u abaalinay ayaanu najzii u abaalinaynaa almuxsiniina, kuwa camalka ku ixsaan fala. Wa dakhala wuu galay Nebi Muuse almadiinata, magaaladii buu galay, calaa xiini khaflatin, khaflo wakhtigeed xaal markaa madiinadu markaa iyo magaaladu ay ku sugan tahay, min ahlihaa, khafladaasoo saadiratin ka soo fulaysa oo ka imanaysa min ahlihaa, magaalada markaa ehelkeeda iyo dadkeeda. Fawajada markaasaa wuxuu helay Nebi Muuse fiihaa, magaalada dhexdeedii wuxuu ka helay rajulayni, laba nin, labadaa nin oo yaqtatilaani islaynaya, labadaa nin oo haadaa midkani min shiicatihi, Nebi Muuse kooxdiisa iyo reerkiisa uu ka mid yahay, wa haadaa midkan kalena min caduwihi, cadowgiisa uu ka mid yahay buu ka dhex helay. Fastaqaahahu, Nebi Muuse markaa waxa gargaar weydiistay, bimacnaa fastansarahu weeye, waxa gargaar weydiistay alladii midkii min shiicatihi, Nebi Muuse markaa reerkiisii kooxdiisa ka mid ahaada ayaa gargaar buu Nebi Muuse weydiistay. Cala aladii midkii buu ka gargaar weydiistay min caduwihi, Nebi Muuse cadowgiisa ahaaday. Fawakazahu, Nebi Muuse markaa wuu feedhay midkii cadowga u ahaa, Muusa, Nebi Muusaa feedhay, oo faqadaa wuu ka takhallusay calayhi, ay cala aladii min caduwihi, midkii cadowgiisa markaa ka mid ahaa. Qaala markaasaa wuxuu Nebi Muuse: haadaa midkaas ninkaa aan dilay iyo camalkaasi min camali shaytaani, shaydaanka camalkiisii buu ka mid ahaaday. Innahu, maxaa yeelay shaydaanku caduwun waa cadow, cadowgaasoo mudilun wax baadiyeeya waayahay, kaasoo mubiinun waxa weeye ay bayinu lcadaawati, cadaawadiisu markaa ay caddahay ama dalaalkiisu uu cadyahay. Qaala markaasaa wuxuu: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anugu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftayda, ee fakfir lii, ii dembi dhaaf. Fakafara lahu, ilaahayna wuu dembi dhaaf, maxaa yeelay innahu alla huwa isagu alghafuuru waa mid dhaafis badan oo alraxiimu naxariis badan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, bimaa ancamta ixifdi, bimaa ancamta nicmayntaada aad ii nicmaysay sababteeda markaa igu xifdi calaya aniga aad ii nimcaysay, oo min almakfirati dee dembi dhaaf aad igu nicmaysay, ambaba min alxukmi waalcilm. Falan akuuna ma ahaan doono dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina, kuwa markaa dembiilayaashaa. Allah wuxuu tilmaamay markii markaa Nebi Muuse uu soo gaadhay ashuddahu, adkaanshihiisa markuu soo gaadhay. Waxaa la sheegaa 18 sano, dhowr iyo 30 sano, ambaba 40 sano. Waxa weeye markuu bimacnaa adkaaday oo laga wado min alquwati waalcaqli wallubbi, xagga awoodda iyo xagga caqliga iyo xagga maskaxdaba markii uu ka adkaaday, wastawaa markaa uu ekaaday, ayaa aataynaahu xukman wa cilmaa, waxaanu siinay markaa xukun iyo cilm. Xukunku markaa muxuu noqonayaa? Waxa weeye waa dadka wixii uu ka kala xukmin lahaayo, bimacnaa waa fiqhan fi ddiini, waa diintii inuu fahansan yahay, wa cilmina iyaduna waa cilmigii aqoontii. Wakadalika sidaas oo markaas aanu u abaalinay Nebi Muuse hooyadii ayaanu najzihi u abaalinaynaa almuxsiniina, kuwa camalkooda markaa ku wanaag fala. Sidaasuu Allah yidhi. Markaasaa Allah wuxuu raaciyey: wadakhala wuxuu galay Nebi Muuse almadiinata, magaaladii buu markaa galay. Waaya calaa xiini khaflatin, khaflo wakhtigeed markaa xaalay magaaladu markaa ku sugan tahay, oo waa wakhtigii duhurka oo kale, oo dadkii bimacnaa way hurdaan oo magaaladii cid joogta haba yaraatee ma jirto. Marka waxaana laga xaalaynayaa markaas waa almadiina wey, saaxibu xaalku waa almadiina. Waxaa kaloo loo macnayn karaaba in la yidhaahdo wadakhala almadiinata, magaaladii buu galay Nebi Muuse calaa xiini khaflatin, mooganaan wakhtigeed buu markaa galay, xaalo markaa uu ku sugan yahay markaas Nebi Muuse, oo dakhala laga xaalay. Macnaheeduna waxa weeye isagaa markaa isqarinayay, ay xaala kownihi mustakfiyan, isagoo isqarinaya oo dadkii ka dhuumanaya ayuu magaaladii markaa uu galay. Calaa xiini khaflatin, khaflo iyo mooganaan wakhtigeedii buu galay oo dadkii isagu markaa uu iska qarinayo, khafladaasoo saadiratin ka soo fulaysa oo ka imanaysa min ahliha, magaalada markaa dadkii deganaa.
Kadibna fawajada fiiha rajulayni, laba nin buu ka dhex helay, labadaa nin oo yaqtatilaani isdilaya, labadaasoo haadaa midkani min shiicatihi kooxdiisa uu ka mid yahayo waa reer Bani Israa'iil, wa haadaa midkan kalena min caduwihi cadowgiisuu ka mid yahayo waa qibdiyiintii iyo qoladii markaa Fircawn uu ka dhashay. Markaasaa fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwi, midkii markaa isku reerka ahaayeen Nebi Muuse oo reer Bani Israa'iil ayaa Nebi Muuse u gargaar weydiistay, wuxuuna ka gargaar weydiisanayaa waa midkii cadowgiisa ahaa oo qibdiyiinta markaa ka mid ahaa. Fawakazahu Muusa, Nebi Muuse markaa wuu feedhay calayhi asalaam, oo wuxuu ahaa Nebi Muuse nin markaa dulmiga aanu dulqaadan oo dulmiga iyo xumaanta markaa aan arki karaynin. Markaa markuu arkay qofkan oo mustadcafka ah oo la gumaysanayo ayaa markaa gargaar degdegu markaa u fidiyey markaas. Kadibna faqadaha calayhi ay faqatalahu wa faraqa min amrihi, wuu dilay oo ninkaas sidaasu markaa kaga takhallusay markaas. Marka waxay markaa leeyihiin culimmadu, waxa uu u weydiistay Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay ninkani wuxuu kaalmada uu u weydiistay inamaa acaanahu lianna nasra almadluumi diinun fi lmalali kulliha. Wuxuu yidhi wuxuu ugu gargaaray Nebi Muuse qofka madluumka ah ee laga gardaran yahay in loo gargaaro waa diin oo waxa weeye milalka iyo diimaha oo dhan ayay markaa sidaas markaa ay ku sugan tahay. Marka wa fardun fii jamiici sharaa'ic, diimaha Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan, hadday Towraad tahay, hadday Zabuur tahay, hadday Injiil tahay, haddii kitaabkeenna iyo diinteenna xaniifka ay tahay, intaba qofka madluumka in loo gargaaro waa diin iyo waajib weeye markaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi min xaqi almuslimi cala almuslimi nasru lmadluum, qofka muslimkaa xuquuqda uu ku leeyahay qofka kale walaalkiisa waa maxay? Waa inuu markaa u gargaaro oo dee unsur akhaaka daaliman aw madluumantii ayaa markaa halkaa markaa ay ka noqonaysa. Marka sidaasaa markaa uu gargaaray markaas. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi markaa qaala haadaa, wuxuu yidhi haadaa midkaas, Nebi Muuse wuxuu yidhi haadaa midkaas waa camalkaa uu sameeyo ninka inuu dilay min camali shaytaani, shaydaanka camalkiisii ayaa arrinkaasi markaa uu ka mid yahay. Innahu maxaa yeelay shaydaanku caduwun waa cadow, cadowgaasoo mudilun wax baadiyeeya, kaasoo mubiinun ay bayinu alcadaawati, cadaawadiisu markaa ay caddahay. Markaa Imaamu Shawkaani ayaa wuxuu yidhi nin gaala oo qibti ah Nebi Muuse inuu dilo muxuu Ilaahay dembidhaafka uga weydiisanaya oo uga murugoonaya oo camal shaydaan markaa ugu sheegaya? Markaasaa wuxuu yidhi liannahu lam yakun id daaka ma'muuran biqatli kufaari. Wuxuu yidhi sababtu waxa weeye Nebi Muuse muu ahayn wakhtigaas mid la amray gaalada markaa inuu laayo. Ila cibaadadu waa maxay? Cibaadadu sideeda waxa weeye wixii lagu amray inaad samayso, wixii laguu diidayna markaa inaad diiddo ood ka hadho. Nebi Muusena markaa cid amartay oo amar alla xaggiisa ka yimi oo ninkan ama gaalada inuu dilo ah haba yaraatee markaa iyaduna markaa may jirin. Marka waxay ka dhigantay markaa dee dembi markaa inuu ku dhacay. Waxaa kaloo la yidhi oo lagu fasiray buu yidhi ina tilka alxaalata xaalatu kafin can alqitaali likownihi ma'muunan cindahu. Wuxuu yidhi waxaa kaloo lagu fasiri karaa, la odhan karaa xaaladdaasi waxay ahayd xaalad markaa dagaalba aan loogu talagelinba, maxaa yeelay Nebi Muuse wuxuu ahaa mid la aaminay oo qoladan qibdiyiinta agtooda lagu aaminay, iyagaa soo barbaariyey, iyagaa koriyey, wiilkoodii wuu ahaa, way ilaashanayeen. Maadaama sidaa ahaa, isagoo sidaa ku sugan inuu markaa xumaan sameeyo lagama rabin, ee hadduu wax samaynayo ka hor imanayo waxay ahayd inuu ka tago oo uu iclaaniyo oo halkaa uu ka soo jeesto, kadibna si cad markaa ula dagaalamo. Marka sidaasaa markaa iyadana markaa lagu fasiray. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, marka intaa waxaa kaloo raacaysan raacinaynaa fastaqaahahu aladii min shiicatihi. Halkaas ayaa niman suufi ah ayaa waxay yidhahdaan marka ay istiqaaso weydiistaan dadka amwaadda ah oo dhintay oo qubuuraha ku jira oo awliyadii iyo saalixiinta ah, ayaa waxaa la odhanayaa war Ilaahay kayrkii gargaar ha weydiisanina. Markaasaa waxay leeyihiin Qur-aankaanu ka aragnayba fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Ninkii reer Bani Israa'iil waa kan gargaarka weydiistay Nebi Muuse calayhi salaam. Marka u fiirso qaacidadii aan soo marnay oo ahayd an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, middii si toosay uga hor imanaysaa. Qofku qof nool oo xaadir ahoo la jooga wuxuu awoodo wuu weydiisan karaa. Hebelo alaabta halkaa taalla ii soo qabo, waa xayi, wuu nool yahay, wuu ku maqlayaa, Wixiina wuu awoodaa. Saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo, amba laba ka mida la waayo, amba wixiiba la waayo, qofkaasi markaa wuxuu ku dhacay shirki buu ku dhacay. Xaqi Ilaahay uu lahaa buu bini aadan siiyey. Oo tusaale ahaan qof aan noolaynba ayaad wax weydiisatay, dee waxa weeye wixii Ilaahay uu lahaabaad qofkan siisa markaa dhintay. Ama maya, qofkii wuu nool yahay laakiin xaadir maaha, wuu kaa fog yahay, waxaad kula xidhiidhay iyo telefoonna ma jiro. Haddaad markaa u qayshato adoon telefoonna ku hadli inaad tidhaahdo hebelow waxaasaan kaa rabaa, waxaa ii qabo, iyaduna qofkan waxaa siisay Ilaahay tasarufaadkiisii awoodihiisii mid ka mid aa siiso, iyaduna waa khalad. Bimaa yaqdiru calayh, waxaa dhici karta qofkii wuu nool yahay waana xaadir, wuu ku ag joogaa, laakiin waxaan ma awoodaba, ubadisii roob noo soo deji iyo waxa la midkaa, iyadu markaa taasina markaa ma soconayso. Oo maanta qofka bini aadamka xataa sida waxaas waxa laga dhaadhicin kara markaa ma aha. Marka daliilkaas ay daliishanayaanna waa daliil markaa daciif. Marka meel Ilaahay uu ku amray, rasuulku uu ka amray, qof aan Ilaahay khayrkii ahayn in wax la weydiisto oo gargaar laga dalbana haba yaraatee markaa ma jirto. Hadday iyagu wax daliishanayaanna aayaddaasaanu ka fahanay waxaan ahayn, welibana waa fahan khaldana, ugu iman maysid. Markaas waxaa dhacday nimankii loo yaqaanay markaa Tataarka oo dadka muslimiinta markaa gumaaday oo laayay ayaa markii caalamulislaami iyo in badan oo xagga qarbiga ka mida markii ay soo gumaadeen dadkii soo laayeen muslimiinta ahaa ayaa waxay ku soo dhowaadeen markaa Dimashq, caasimadda waddanka Suuriya. Marka ay ku soo dhowaadeen oo qarka ay u saaran yihiin ayaa kuwa markaa hadlay oo suufiyadii iyo wixii meesha joogtaya waxay idhaahdeen: yaa khaa'ifiina min attatri luuduu biqabri Abi Cumar yunjiikum min attatri. Waxay idhahdeen waa kuwiina ka cabsanaya nimankii Tataarku ee cawaanta ahaa inay idiin soo galaan oo idin laayaanow, waxaad magan gashaan qabriga Abi Cumar, waa Ibnu Cumar radia allahu canhu ardaa. Maxaa yeelay qabriga markaad magan gashaan wuxuu idinka badbaadinayaa nimanka oo markaa Tataarkaa. Ibnu Taymiya raximahullah oo markaa noolaa oo la joogay ayaa wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi iska daa Ibnu Cumar oo dhintay oo ciidda hoosteeda ku jiree, haddii xataa uu noolaan lahaa oo adduunka korkiisa uu joogi lahaa waxba idinkamuu celiyeen buu ku yidhi, waxbana idinmuu tareen. Ee Ilaahay unbaa la magan geli karaa, Ilaahay baana kuu gargaaraya oo markaa wax ku taraya markaas. Marka iyagu macnaa waxay uga jeedaan maadaama meeshan aynu joogno ama Dimashq ha ahaato ama Baqdaad ha ahaato, dad badan oo saalixiin ay ku aasan yihiin, dadkaa saalixiinta qabriyadooda ha la aado. Marka iyaga markaa lagu yaaco oo la baryo qabriyadooda dul fadhiisto, markaasuu Ilaahay inoo gargaaraya tabaaraka wa tacaala. Marka taasina wax ka jiraa ma jiro oo inagii soo marnay ee horu sheegnay, ina alarda almuqadasata laa tuqadisu ahlaha. Dhulku haddii uu dhul barakaysan oo wanaagsan uu yahayba, maba ahaba hadda Dimashq iyo Baqdaad toone, dee ehelkeedana markaa waxba u tari mayso. Qof wanaagsan hadduu joogana, hebel wanaagsan baana dhex joogana, markaa waxba markaa kuu tari mayso adiga markaad xumaan samaynayso. Hadda Baqdaad oo kale dad badan oo saalixiin oo awliyaa baa ku noolaa oo ku dhintay oo qabriyadoodu ku yaalla. Waxaa ka mid ah Xasanulbasri baa ka mid ah, Cabdiqaadir Aljurjaani baa ka mid ah, Macruuf Alkarkhi baa ka mid ah, Bishr ibnu Alxaaris Alxaafi baa ka mid ah. Rag wan wanaagsan oo saalixiin oo qiimalay ahaayeen. Haddana inay ku aasan yihiin Baqdaad dee waxba umay tarin. Maraykanku intuu garaacay oo macdantoodii uu gurtay oo uu baabiyey oo uu ku tumanayey oo ilaa hadda uu awood ku leeyahay. Marka taas qof waliba markaa wuu iska fahmaya. Allah wuxuu yidhi, Nebi Muuse markaa wuxuu yidhi: qaala rabbi, rabbiyow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, ee faqfir lii, ii dembi dhaaf. Faqafara lahu, Ilaahay baa uu dembi dhaafay. Innahu Alle huwa alghafuur, waa mid dhaafis badan oo alraxiim, naxariis badan. Qaala markaasaa wuxuu: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ixfadnii, ixifdi, bimaa ancamta, nicmayntaada sababteeda markaa igu xifdi, calaya, marka aniga aad ii nimcaysay, oo min almakfirati, dembi dhaafka aad igu nicmaysay, amba xukumka iyo cilmiga. Falan akuuna, mana ahaan doono, dahiiran, mid caawiya, lilmujrimiina, kuwa markaa dembiilayaashaa. Ambaba in loo soo qadaro ba'daas oo lagu tacajiyo ficilka markaa uqsimu. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa ancamta, bixaqi incaamika calay, nicmaynta aad ii nicmaysay xaqeedaan ku dhaaranayaahe. Falan akuuna, bimacnaa la atuubanna, waa toobad keenayaa, oo falan akuuna, ma ahaan doono, dahiiran, mid u kaalmeeya, lilmujrimiina, kuwa markaa dembiilayaasha ah. Fa asbaxa fi lmadiinati, magaaladii ayuu markaa ahaaday dhexdeeda, khaa'ifan, mid ku cabsanaya Nebi Muuse, yataraqabu, xaalo uu yahay markaa mid ka dhur sugaya, Maa yanaaluhu min jihati alqatiili. Faidaa waaba isla markiiba, faida aladii waaba isla midkiiyo istansarahu gargaar weydiistay Nebi Muuse bilamsi shalay oo yastasrikuhu Nebi Muuse markaa u qaylashanaya. Qaala lahu Muusa, Nebi Muuse markaa wuxuu ku yidhi: innaka adigu midkan reer Bani Israa'iilow laqawiyun mid baadiyaysan baa tahay oo mubiinun bayinun laqawaaya, baadidiisu markaa ay caddahay. Falamaa markii an araada uu doonay an yabdisha inuu qabto biladii midkii huwa isagu caduwun cadowga ahaa lahumaa, Nebi Muuse iyo ka reer Bani Israa'iilba cadowga u ahaa, ayaa qaala wuxuu yidhi midkii loo gargaarayey oo loo hiilinayey oo reer Bani Israa'iil baa wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho kamaa qatalta sidii aad u dishay nafsan naf bilamsi shalay? Innii anigu in turiidu ma doonaysid ilaa an takuuna inaad ahaato uun ma ahane jabbaaran mid wax qasba fil ardi allada dhexdeeda ku qasba. Wamaa turiidu mana doonaysid an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa markaa wax wanaajinaya. Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifa. Nebi Muuse maadaamuu ninkii dilay oo dembi uu ku dhacay, magaalada dhexdeedii mid cabsanayuu ku ahaaday. Yataraqabu mid sugayu ayuu ahaaday maa yanaaluhu min jihati alqatiili, ninkan la dilay dhinaciisa waxa ka soo gaari doona iyo waxa kaga iman doona isagoo ka dhur sugaaya ayuu markaa xaalkiisu markaa uu ahaa. Isagoo markaa sidaa ku sugan ayaa faida aladii waaba isla midkii istansarahu gargaarka weydiistay bilamsi shalay oo yastasrikhuhu Nebi Muuse uu qayla dhaan darsanaya oo markaa le: Muusow, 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 kaale ii gargaar. Markaa markuu arkay ninkii shalay ninka uu ka celiyey sababtiisana uu dembiga ku galay oo haddana maanta u qayliyaya, ayaa Nebi Muuse markaa uu canaantay. Wuxuu ku yidhi, qaala lahu Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: innaka laqawiyun mubiinun, adugu waxaa tahay mid baadiyaysan oo baadidiisuna markaa ay caddahay. Marka waxay yidhahdaan Soomaalidu, qofka markaa doqonkaa Nebi Muuse markaa habaaray. Waxa weeye shalay buu dembi galay, haddana waa kan maanta haddana halkii taagan haddana. Falamaa an araada markii uu doonay an yabdisha inuu qabto Nebi Muuse biladii midkii huwa isaguba caduwun lahumaa labadoodaba cadowga u ahaa, waa midkii Qibdiyiinta ka tirsanaa oo dee labadoodaba maadaama reer Bani Israa'iil yihiin cadowga u ah, ayaa wuxuu isku dayey Nebi Muuse inuu qabto, maadaamuu midkan canaantay midkanna inuu qabto oo dulmiga uu ka joojiyo ayuu isku dayey. Qaala midkii loo gargaarayay oo reer Bani Israa'iil baa wuxuu yidhiba: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho kamaa qatalta nafsan bilams, sidii naf aad shalay markaa u dishay. Marka halkii maxaa ka soo baxday? Warkii la qarinayey iyo ninkii lala'aa ciddii dishayba inuu ninkii loo gargaaray ee sababtiisa lagu dilayba uu sidaa markaa ku fashiliyey. Marka doqon waxay idhahdaan Soomaalidu, doqon yaan lagaaga darin ayay u dagaalami la'dahay. Oo yacnii marka qofka doqonkaa wakhtiguu dagaalami lahaa oo dulmiga uu iska kor qaadi lahaa la joogo oo munaasibka uu ku yahay, ayaa waxa weeye wuxuu u joojinaya ayuu dagaalkii uga istaagayaa si aan markaa wax ka darin markaa aanu ugu dhicin markaas. Marka taasina waa caqli darri weeye. Markaa ninkii saasaa markaa ku dhacday. In turiidu wuxuu yidhi markaa, in turiidu ma doonaysid Muusow ilaa an takuuna inaad ahaato uun maahane jabbaaran mid dadka qasba fil ardi allada dhexdeeda markaa ku qasba. Wamaa turiidu mana doonaysid an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa wax markaa wanaajinaya. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.